Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Cabdirashiid Maxamed. Waxaa caawa sharaf weyni ah in aan la kulmo madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo aan guddoonsiiyey buug muddadii sanadkii ugu horreeyey waxqabadkii xukuumadda Tayeyn iyo Tiigsi. Aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii, madaxweynuhu si wacan ayuu noo soo dhoweeyey, waan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntaas. Insha Allah buuggan magaalada Muqdisho ayaan kusoo bandhignay, waxaana rajaynaynaa inaan kusoo bandhigno gobollada Puntland, gobolka Nugaal, Karkaar, Bari, Mudug, Sool, Cayn iyo Sanaag, inaan dhammaan gaarsiino shacabweynaha dowladda Puntland. Buugga magaciisu waa Hadafyadii Hirgalay. Markaad fiirisid buugga magaciisa, waxaad ka dheehanaysaa waxyaabihii u qabsoomay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo guulihii ay gaadheen. Aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii, madaxweynuhu wuxuu noo soo dhoweeyey si aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Shacabweynaha Puntlandna waxaan leeyahay dowladdiina la shaqeeya, nabadda iyo amniga aad haysataan 23-ka sanana ku fara adeega, dowladdiinana mar walba garab u noqda. Gaar ahaan dhalinyarada waxaan ku baraarujinayaa in ay dowladdooda la shaqeeyaan, sida annaguba aan u dhiirigelinay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Puntland ha jirto, ha waarto Puntland.